Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kacsan xaaladda kilomitir 4 markii ay jidka xirteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo mootofaykonta irsaaqada ka raadinaya. Saan ayuu xaalka marayaa, fiiri. Bajaaj adigoo wata haddaa isku aadid aagaas waa lagu futogedinaa, gaari haddaa wadatidna waa lagu yaabaa muraayadahaaga. Dhalinyartan waxaa sidan uga xanaajiyey wax kale ma ahane, waa amaro isku xigxiga oo kasoo baxay dowladda, oo kii ugu dambeeyey shalay uu kasoo baxay taraafikada madaxda ugu sareysa, oo ay ku sheegayeen in mootofaycon bataatanba leysin la-aan aan la wadan karin, labo aysan qaadi karin laba qofood wax ka badan, shuruudihii aada loogu badiyey. Waxaana taasi ay keentay in dhalinyartan ay iscelin waayeen ciil dartiis, iyagoo waxaan ka dhiganaya shaqo markii dowladdu shaqo ay u abuuri weysay. Sax miyaa dhalinyartan waxay ku doodayaan mise waa khalad? Marka adduunka kale laga hadlaayo, leysin waa qasab in bahashan loo qaato, mootada la yirahdo, mootada weliba nuuca dheereeya waa tan highway ka bixi kartaa, 80% way jari kartaa masaafo weyn. Marka waa lagu safri karaa magaalo ka magaalo, sidaa aawadeed leysin qasab waay. Sidoo kaleeto bahashan madaxa la gashto ee helmetka la yiraahdo waajib kale waay, nafta badbaadada qofka ku jirta darawalka ah. Iska soco madaxa ii furan halis waay, geed kacaaya isha kaa gali kara, markaasaa waxaa la galay derbiga may, taas waa looga gar leeyahay. Hase yeeshee iyaguna waxa ay gar ku leeyihiin bahashan saddex waa lagu raaci karaa, wax dhibaato ee leedaha ma laha, farsamo waay, saddex dhuudhuuban waa la boodi kartaa, bariiskiisa in qofka laga hor istaaga ma aha. Haddii leesin nimankan dhalinyarada ah loo ogolaado inay qaataan lagu qasbo, tusaale aan iraahde, waxaa iyaguna qasab ku noqonaya kuwa dowladda ah in loo fududeeyo meelaha ay lacagta ka heli karaan, sida elaboorka inay dad geyn karaan, soo laaban karaan, jidka ay mari karaan meel kasta. Haddii ay ahayd laakiin wadadan keliya isticmaal oo irsaaqadeedii ay aada u yar tahay oo bajaaj ordayso oo taxi ordaayo oo BL ordaayo, markaa in culays kala saaro sax ma aha.
Highsud Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xiriir telefoonka shaashada ku qoran.
Xaaladda hadda waxay maraysaa Barakamaley. Waxaa qorshaha uu yahay in ciidan tiro badan halkaas loo diro, sida hadda aan xogta hoose ku helnay, oo dadkan ku baxa, maadaama jidkii isku socodkii uu aada u cakiran yahay, xaaladuna ay tahay runtii mid aada u adag. Bajaajleyda ayaa qaarkood sheegay inay dhibaato hadda durbo kala kulmayaan dhalinyartan jidka xirtay, oo ay laakiin isku doon saaran yihiin, balse nimankan feekoonleyda ah ayaa sheegay in ay yihiin niman iskood u taagan, dadaalna ugu jira sidii ay u dhacsan lahaayeen xuquuqdoodii oo la dudsiiyey, siday sheegayaan, oo ah in lacag badanna lagu soo rogi doono mar dhow, wixii ay wax ka heli jireenna aysanba ahayn wax gurigooda ka badan.
Isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho waxaa markii lixaad 7da bisha Diseembar imaanaya dhakhaatiirtii hindida ahayd ee qaabilsanaa qallimada bedelada jilbaha, simaha iyo seedaha. Diiwaangelintu way socotaa ee ka soo gaar lambarada la qaabiliyo waa xadidan yihiin.
Marka kii saxan Ilaahay ayaa og, laakiin dowladda waa usoo jeesatay nimankan, waxaynu u arkaan il dhaqaale laga sameyn karo. Calaa ayati xaal taas ogaada, dhalinyartan ayaa fursado ama suuq fiican ka helaya beryahan dambe dadka mashquulka jaamka u goynaya oo jecel in ciyo ay ka dhex baxaan marka jidadka uu xiran yahay. Sidoo kaleeto waxa ay ahayd fursad ay ka heleen dhalinyartan dadka jaadleyda ah, oo inta badan dumar ayaa xitaa gadaal ka raacayo xilliga jaadka uu soo dhaco, jaam waay magaalada, laba luuq ay ka dhex baxaysaa, ciyo ay ka gaarsiinaysaa. Laakiin hadda waa la iskaga daba yimid, leesinna waa laga rabaa, canshuuro badan iyo waxyaabo badanna waa imaan doonaan. Waxaan rajeynaynaa bal in arrintan hadda xal laga gaaro oo kilomitir 4 sidan loo dhaamo. Salaam calaykum. Wuxuu qoriga saan ugu liif garaacaya u fiirsan ninkan waa dhalinyaro dalkoodii hooyo jooga. Asaga waxa uu isbidaa awood ah qoriga uu wato iyo shaarkii loo geliyey ee ahaa inuu ummadda ku ilaaliyo. Waa handada meeshan, waa ceelasha biyaha, ma ka xishoonayo dadka. Xitaa shaqa haddaa ku jirtid ma aha inaad qoriga sidan u adeegsatid, qofka shacabka ahna aad garaacdid jidka, sababtoo ah mootaa maraysa, baabuuraa maraya, waa u wada jeednaa. Laakiin ninkan kii wax u geliye leh ayuu deynaa, kii kaleetana waa garaaca, macne inuu bab kusii xabadna waxba lama aha. Fiiri muuqaalkan kale, fiiri siduu u gali doono, fiiri mootaalaha miskiinka ah ee nolol raadiska ah. Day arag sidii wax looga qaban lahaa aan ka wada shaqeyno. Gudbi fariinta.
Kuwa nimankan madaxda u ah ha gaaraan. Arag, wuu la carar, naftiisu la cararay. Macnihii waxaa fahmaysaa askarigan haddaan dadka laga qabanin sidaan isi ka daran uu geysanaa. Annaga sababta usoo qaadan wax kale ma aha, waa in dadka laga qabta. Ceelasha biyuhu joogaa askarta qaar badan oo fiican oo shacabka la falgalaya jira oo si fiican ma aragtay ugu shaqeynaya, laakiin kuwaanoo kalaa soo baxay manaxayaal ah oo dadkii dhibaateynaya. War hubkan iyo waxaan lagu dhiibay ummadda ku ilaali, ummadda ku badbaadi, laakiin ummadda ha ku dhibaateynin. Xitaa haddii la dhihi lahaa jidkan waa xiran yahay, annaga waxaan arkaynaa bas soo marooy, baabuurta way socotaa. Micne mar haddii jidka la isticmaalayo, waxaa qalad ka ah in qofna loo diido, qofna loo ogolaado. In loo wada ogolaado iyo in la wada xiro, labada midkood waa jidka isticmaalkiisa. Dhibaatadan dhalinyarta bajaajleyda ah ayaa magaalada ku haysataa. Ceelasha biyaha ma aha, meelo kale oo badanna sidaan oo kale kala kulmaan. Waa dhibaato runtii soo jireen ah oo askarta qaar kamida sidaan ay u caadeysteen inay dhibaateeyaan. Canshuura laga qaadaa, jidkiyaa laga rabaa. Maanta u dambeysay niman mootaaley ahaa banaanbaxaya.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Caqabadaha aad isku soo taraya, aad mar mar ka dambeysa waa sii zaa'idaya, wax wax ka qabanayana malaha. Askarigan hadda shalay waxaa ka horreeyay kuwo kale oon soo bandhignay oo lacag qaadanaya xooga, cid wax ka qabanaysa male. Wixii waa loo jeedaa, laakiin hadda kuwii ka waaweynayaaba wax qaadanayaba. Si kasta ha noqoto, laakiin yaan la isdhiibin, sidii wax looga qaban lahaa aan ka wada shaqeyno. Gudbi fariinta kuwa nimankan madaxda u ah ha gaaraan, ha ogaadaan in askartii sidaa ay ku foogan yihiin, si wax looga qabto si gaara. Weliba ninkan hadda qoriga baadkiisa dadku garaacaya, afkiisa hore mudac waay. Kaban qoriga afkiisa hore mudac waay, qof waa dili karaa haddii halkaas kaa gala. Hadda uu ku duleesha meesha, maxaa sameynay? Adoo saan ku dhahay yulub haddee dhahdo, waxaa samayn karta male.
Highsud Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xiriir telefoonka shaashada ku qoran.
Ama ishaa ka ridaba ninka ishay uga gashay, maxaa sameynay? Mayo waa iga noqotay, lagaama yeelayo. Marka si wax looga qabto aan ka wada shaqeyno. Muuqaalka mar kale ku cesho.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadba aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.